Isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay dhowaan qaban doonaan shir lagaga tashanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sidan u sheegay.
Waxaa la isla gartay ergooyinka shirka, tirada shirdoonka iyo tirooyinka ergooyinka shirka iyo weliba ajandaha shirka. Nuxurka shirka. Shirku wuxuu qabsoomi doonaa 23-ka, 25-ka iyo 26-ka bisha toddobaad aynu ku jiro 2015-ka. Maadaama xukuumaddu ku fashilantay qabashada doorasho aan dhaafin wakhtigii dastuurku u cayimay oo ku ekayd 26-kii Juun 2015-ka, maadaama ay xukuumaddu ka baxday heshiiskii laga gaadhay ama ay la gashay axsaabta qaranka si ay doorashooyin inoogu qabsoomaan, maadaama mudaxileedkii dastuurku siiyey xukuumadda uu dhammaanayo 27-ka bishan toddobaad ee 2015-ka, maadaama ay lagama maarmaan tahay in qaranka laga badbaadiyo inuu ku dhaco mugdi hoggaamin la'aaneed, waxaa lagama maarmaan ay u arkeen axsaabta qaranku inay isugu yimaadaan shirka ay uga tashan doonaan badbaadada dimuqraadiyadda iyo dastuurka qarankan Somaliland.
Marka arrintani la isku soo ururiyo, xukuumadda Somaliland ayaa shirarka caynkan oo kalea oo dhowr jeer ay ku baaqeen isbahaysiga mucaaradka ka digtay, balse mar isbahaysiga mucaaradka la weydiiyey su'aal ahayd waxay arrintaasi ka odhanayaan haddii xukuumaddu diidda shirkoogan, waxa ay ku doodeen inuu yahay shirkoogani mid qaranka lagu badbaadinayo, waa sida ay hadalka u dhigeene. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.